Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah munaasabadda uu xilka uu kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka dhacaysa Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Hanti dhowrka guud ee qaranka uu ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday joojinta xeer ansixiyaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale la kulmay madaxweynaha cusub ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo markii ugu horreysay booqasho ku tagaya waddanka Jabaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta xilka ku wareejinaya madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay doorashadii 15-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa maanta bannaanka uga baxaya Villa Soomaaliya tan iyo Februari 2017 oo sidan uu kale uu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku wareejiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga diyaarinta munaasabadda xil wareejinta ayaa diyaariyey xafladda maanta xilka ay ku kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad iyo madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u bilaaban doonta howlihiisa horyaalla 4ta sano ee soo socota. Cabdirashiid Maxamed Xaanshe, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in munaasabadda xil wareejinta lagu casuumay madaxda dalka, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta xilka la wareegaya ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee laba jeer loo doorto hogaaminta dalka, waxaana horyaala wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, hagaajinta siyaasadda, xiriirka caalamiga ah, doorashada soo celinta iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshe ayaa waxa uu ka warbixiyey xil wareejinta maanta.
Waa munaasabad ku suntan dimuqraadiyadda dalkeenna oo runtii aan kaga horeyno dalal badan oo caalamka iyo qaaradda Afrikaba ah. Waa munaasabad dimuqraadiya markaan leeyahay waxaan uga jeedaa waa munaasabad ay si nabad ah oo aada u qurux badan laba madaxweyne ay xilka isugu wareejinayaan. Madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilka ku wareejinaya walaalkii madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadu meel fiican bay maraysaa. Guddigii u xil saarnaa hawshaas oo soo shaqaynayay muddada 7da casho ah, 7da beri ah, way dadaaleen, meel fiican bay wax keeneen, waxaana ay kasoo shaqeeyeen runtii munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo aad ka arki doontaan berrito haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa munaasabadaas ay runtii noqon doontaa munaasabad kor u qaada isku kalsoonida dhexdeenna, waxaanay noqon doontaa mid taariikhda ku suntan insha Allah. Munaasabaddu waxay ku qabsoomi doontaa insha Allahu madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweyneyaashii hore, waxaa kasoo qaybgeli doona madaxda kala duwan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xukuumadda kasoo qaybgeli doonta insha Allahu. Waxaa sidoo kale lagu sharfay oo lagu maamuusay inay kasoo qayb galaan ra-iisul wasaareyaashii hore oo ay halkaa iyaguna yimaadaan, marti sharaf iyo saxaafadda oo door libaaxle runtii ka qayb qaadan doonta.
oo lagu macsuumay inay tabiyaan munaasabadaas. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda horta waa astaan qaran, maadaama uu astaan qaran yahay, xafiiskiina la wareegayo, waxaa lagu wareejinayaa mas-uuliyaddii qaran ee uu u dhaartay, ummaddiisuna ay u dooratay, taasaa lagu wareejinayaa. Hab protocoli ay u dhacdaa. Madaxweynaha maadaama uu astaan qaran yahay, waxaa madaxweynihii ka horreeyey uu ku wareejinayaa calankuu ku wareejinayaa marka koowaad. Calanka markuu ku wareejiyo, madaxweynihii hore midig buu taagan yahay, marka bidix buu u wareegi doonaa. Protocolka waxaa la siinayaa madaxweynaha cusub, dabadeedna halkaas ayay salaan ku wada qaadan doonaan oo cutubbo ciidankeena ka mid ah ayaa halkaa salaan ku siin doonaa insha Allahu. Waxaa intaasoo dhan ka horeeya in labada madaxweyne ay isku wareejiyaan documenti rasmiga oo laga soo shaqeeyey, kaasoo ah ka saxda ah ee xil wareejinta ah oo mas-uuliyadda ah, waxaana ku xusan qorshayaashii qaran ee socday iyo barnaamijyada hortabinta leh ee ay dowladda cusub ee halkaa kasii socon doonto. Labadoodaa isku wareejin doonaa.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaanshe oo ka warbixinayay xil wareejinta maanta iyo xilalka ay ku kala wareegayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xalay waxaa lagu qabtay shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale waxaana shir guddoomiyey shirkaas madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha amniga iyo sidoo kale abaaraha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa golaha uga warbixiyey safarkii u dhowaan uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona ka qayb galay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka. Axmed Maxamed Islaan ayaa tan iyo markii doorashada ka dhacday waxa uu kulamo kala duwan magaalada Muqdisho kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ay kala hadleen uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu tilmaamay in arrinta gobolka Gedo iminka ay mareyso meel wanaagsan oo laga yaabo in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay gaaraan magaalada Garbaharey, wax walbana wadahadal ay ku dhameynayaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiyarow faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, hanti dhowrka guud ayaa waxa uu markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday joojinta xeer ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo saaray amar ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasoo la xiriira xeer ay maalmo ka hor ay ansixiyeen golaha wasiirada. Qoraal uu soo saaray hantidhowrka guud ee Maxamed Maxamuud Cali ayaa waxaa ra-iisul wasaare Roble lagu wargeliyey joojinta xeer nidaamyada sharciga maareynta maaliyadda oo ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen Khamiisii lasoo dhaafay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in xeer nidaamyada la ansixiyey oo ku jiro ama sidoo kale ay ka jiraan qaladaadyo markaasi sharciya, sidoo kale qodobo kasoo horjeeda sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sidoo kale sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaas oo wiiqaya hanaanka loo maamulo islamarkaana loo kor joogteeyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ayaa waxaa lagu caddeeyey in hore wasaaradda maaliyadda ay si sharci darra ay u dhaqangelisay xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda guud si aanan waafaqsanayn habraacyada uu farayo sharciga. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa Khamiisii lasoo dhaafay ansixiyey xeerar dhowr ah oo ay ku jiraan xeer nidaamyada sharciga maaliyadda maareynta oo hantidhowrka guud ee qaranka uu kasoo horjeestay. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale waxa uu warqad u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale la kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan.
Kulanka uu ka dhacay guriga madaxweynaha ayayna labada mas-uul waxay ugu wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay u xoojin lahayd taageerada ay siisa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo Khamiisii gaaray Abu Dhabi ayaa sidoo kale madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta waxa uu la lahaa kulamo diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dowladood. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqasho uu ku tegayaa dalka Jabaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa gaaraya dalka Jabaan, waana lugtii labaad ee uu booqashadan oo ah markaasi tii ugu horreysay ee Biden Aasiya uu ku tago ilaa intii uu madaxweyne u noqday. Biden ayaa sidoo kale 2 maalmood oo aada u mashquul badan halkaasi ku joogi doona maalinimada Isniinta, waxaana uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan iyo sidoo kale boqorka dalka Jabaan, waxaana uu sidoo kale uu horumarin doonaa hindisaha ganacsi ee dalalka markaasi ku bahoobay arrintan. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay markaasi ay kusoo aadi doontaa xilli hogaamiyayaasha India, Australia iyo sidoo kale Jabaan ee wadaan markaasi shixnado ay ku doonayaan inay markaasi ku gaarsiiyaan qalab muhiima. Biden ayaa sidoo kale waxa uu ka degi doonaa markaasi dalka Jabaan, waxaana uu sidoo kale markaasi oo kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa halkaasi. Saraakiisha Mareykanka ayaa markaasi sii saadaalinaya in UK ay sidoo kale ay tijaabin doonto kantaalada hubka nucleerka ay ka qaadi karaan bambooyin inta madaxweynaha Mareykanka uu gobolka uu booqanayo. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale waxay markaasi ay arrintaasi ay kasoo horjeesatay, iyadoo sidoo kale Washington ay doonayso inay xiriir ay la sameyso. Warkii duurnimo, warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah